Magaalada Muqdishona, dhalinyaro dhegaha naafo ka ah oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxbarasho ka helay iskuullo ku yaala magaalada Muqdisho. War arrimaha ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Aweys.
Waa subax kale oo ay dhammaan soo xaadireen ardayda aan wax maqlin ee halkan wax lagu baro. Waxay isugu jireen wiilal iyo gabdho badankood ka yar da'da qaangaarka. Iskuulkan oo loogu magac daray Sonad, waxaa ardayda dhagoolada ah ay ka helaan waxbarashada aasaasiga ee dugsiyada hoose iyo dhexe. Halkani waa fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Waxaa ka socotay xiisadda koowaad ee maalintaas oo ahayd tarbiyada Islaamka. Maadadan ayaa manhaj ahaan ku baxda luuqadda Carabiga, laakiin baraha bixinaya xiisaddan wuxuu ardayda u sharaxayay casharka isagoo aan hadlin. Xiriirka ka dhexeeya macallinka iyo ardayga inta ay xiisaddu socoto waa tilmaamaha xagga gacmaha. Fasalka lixaad ee dugsiga dhexe, ardayda fasalkan dhigta muuqaal ahaan iyo da' ahaan way ka wen yihiin kuwa kale, waana fasalka ugu sarreeya dhammaanba iskuulka. Waxaa ka socotay xiisadda ugu dambeysa ee maalintaas waxay ahayd luuqadda Ingilishka. Macalinka bixinaya xiisaddan ayaa dhibta ugu badan halkan ku mara maalmaha ay duruustu socoto. Waxa uu ku qasban yahay in arday walba oo fasalka dhigta uu fahansiiyo micnaha weedhaha Ingilishka ee sabuuradda ku qoran. Dad badan ayaa aaminsan in carruurta dhagoolada ah aysan waxba baran karin, taas ayaana keentay in in ka badan 50 arday oo horey wax ugu baran jiray iskuulkan laga saaro kadib quus ay waalidiinta dhallaankaasi ka gaareen in carruurtooda aysan wax baran karin. Muuse Xasan Axmed oo ah xogayaha ururka dadka aan wax maqlin ayaa aaminsan in qof walba oo dhagool ah wax la bari karo.
Runtii marka aan dibadaha u baxno, waxaan la kulannaa dhagoollo wax bartay, wax kasta yaqaano, baabuurro wata, dadka kale aan ka socnayn. Laakiin Soomaaliya markay joogno, takoor xun ayaana lagu hayaa. Takoorkaas oo ka mid yihiin inaanaan baabuur wadi karin, inaanaan waxba baran karin, maaragtay, iyo waxyaaba badan. Takoor noocaasa ayaana lagu hayaa.
Soomaaliya ayaa ka mid ah waddamada ay ku nool yihiin dadka aan wax maqlin ee dhagoolada ah. Ha yeeshee waddamada horumaray, carruurta dhagoolada ah ee ku nool dalalkaas waxay helaan agabyo casri ah oo u fududeeya hab waxbarasheedka dadka aan wax maqlin. Cali Axmed Fiidow oo ah guddoomiyaha dalladda Alma'muun ayaa u sahan tagay wadamo badan oo wax lagu baro carruurta dhagoolada ah.
Dhowr meelood waa aan tagnay, dhowr waddan. Waxaanan aragnay runtii dad dhagoole ah oo aan u masayrnay siday wax u barteen amaba hadda ay wax u baranayaan. Annagana waxaan jecelnahay kuwaasi inaan la tartanno, inaan ka badinna waan rajaynaynaa. Soomaaliya maanta xaaladda ay taagan tahay ayaana un sabab u ah. Haddayna jirin culayskan hadda taagan ee dowlad rasmi ay jiri lahayd waddanku, waxaan heli lahayn tashiilaad iyo waxyaalo badan oo naga saacido dadkan dhagoolada waxbarashadooda.
Dadka Soomaaliyeed qaarkood ayaa faquuqa dadka dhagoolada ah. Waxaa jira shaqooyin badan ay codsadeen laakiin loo diiday inay qabtaan sababo la xiriira xanuunka ay dhagaha ka qabaan. Arrintan waxay niyad jabisaa dadka farakutiriska ah wax bartay haddana aan dhagaha lahayn.
Shirkadda Hormuud tagay, shirkadda Hormuud waa tagay, waxaa dhahay shahaadada tusiyey, shaqadaasi aa dhahay, waa akhriyeen, shahaadada way fiican tahay dhaheen, laakiinse ma maqlaysid ay dhaheen, maxaan ku qaban karnaa? Kasi tagay.
191 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho waxna ka bartay iskuulkan ayaa ku naaloonaya sanad waxbarasheed xiise leh. Waxa ayna subax walba iskuulka yimaadaan iyaga oo faraxsan. Waxay aaminsan yihiin in tacliintu tahay halka aadamigu ku kala horeeyo. Aweys Maxamuud Jilcow, RTN TV.
Aad buu u mahadsan yahay Aweys Maxamuud Jilicow oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.